Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta iyo barnaamijyada kale. Maalmahan cuntada lagaama hayo, Shukriye. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa, sida quruxda badan ay la socotaan idinkaga mahadcelina. Dayactiraa ka jiro xoogaa, iska raalli ahaada iyadoo la isdayactiraayo. Maxaa la dhahaa, maalmahana xoogaa buuran buuran la iska noqday. Waxaa isdhaha marka isdayactir iyo muuseyga meelaha kale fiifiirinayna intaa shaqale ku mashquulsan tahee eedhe gacanta isku qabo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waa idinla kaftamayaa. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya, asxaabteyda qaaliga. Asxaabteyda, raali ahaada. Waxaan kaleeto idin sheegayaa, waxbaa customer siinaya, raali ahaada. Alaabtan waxaa waa alaabta hadda kor a soo gelinayo oo laisku jijibinayo, dadka saliidda leh iyo dadka qalalanba ay marsanayeen. Waana face and body waaye, waa kaasaa, way ku qoran tahay ya. So marka way kala duwan yihiin. Kan waxaa waaye liin, kan waxaa waaye snail, kan waxaa waaye coconut, kan waxaa waaye milk, waa milk. So marka afartooda videoga horeeto ani aan soo geliyay pagekeyga daagasho waa ku arkaysaa. So marka wuu maqnaa, wuu dhammaaday, waa la soo celiyey. So marka waa kaasa, saas anoo u haayo wuu ku jiraa videoga sawirka oo ii saaran. Haddana waa kaasa, saasaa u haaya, waa ujeediin asxaabteyda qaaliga. Waana face and body. Wuxuu noqonayaa sidii, maxaa la dhahaa, qof oo isku jijibiyey, maxaa la dhahaa, huruud isku jijibinayo kaleeto uu noqonayaa. So dadkii hore way la socdaan, way garanayaan, laakiin asxaabta dambe oo gadaal iiga soo biirtay ma garanayso. Marka asxaabta horeetana wuu ka dhammaaday. Waxay taagan yihiin, "Shukri, maxaa noo soo celi?" Waxaa rabaa inaan idin tuso asxaabteyda, waa idin tusayaa. Soo marka ininkaa arkaysaan wasaqda dhanasa u jijibinaayo, ma ogisa ugu jeedaan, laakiin sida qof huruud isku jijibinaya camal wasaqda dhan u jijibinaya. Asxaabteyda, kaamirada aan ku duuwaayo beautygeeda zaa'id ah. Marka asxaabteyda, dadku way garanayaan, huruud adoo isku jijibinaya camal wasaqda dhan oo jirkaaga saaran iyo hadday qolof ku saarantuu kaa jijibinayaa. Soo marka labadan dadka waxaa waaye qalalan oo wejigooda qaleelka ah oo saliid lahayn waa oo dry skinka ah ayaa marsanayo. Wejiga iyo korkaba waa ku jajabsan kartaa, laakiin maadaama uu weyneen oo korka uu yahay oo korka ma kasoo wareegayoba, laakiin wejiga le marso. Soo marka labadaana kuu soo haray waa dadka oily faceka ah waaye. Labadan waa dadka oil, kan waa liinta, waa dadka zaa'id oilka ah, kanna waa dadka oil faceka oo normalka ah. Soo marka saasaa u ogaanaysiin, asxaabteyda qaaliga. Waxay kaleeto oo aad iisoo weydiiyeen asxaabteyda, maaska la fiiqo oo madowga ah oo dhuxusha iyo laga hagaajiyo iyo waxyaabaha kaleeto, kee qabow, kee kulul? Way kala kulul yihiin, wayna kala qabow yihiin, waa run. Laakiin kan qabow oo markaas qofkana oo waxba u dhibeynin oo qof qalalan iyo qof saliid leh labadaba ay marsan karaan waa kuwaana. Kan waa gooni, kanne waa gooni. So waa dahabi waaye isagana, waxa waaye wuu qabow yahay, aadna dadka uguma dhagaayo markii aad fiiqayso. So marka laakiin kan dahabi maaha, waa black, waa ujeediin. Kan iyo kan waa isku company, labadan waa isku company, waa ujeediin, soo maaha? Macalaa face washkaasuu wataa oo ku dhaqanaysid, waa isku companygii. Dan asoo weynna waa kanaa, kan yar qofkii aan rabin waa kaasa asoo weyn ah. Soo marka qof qalalan iyo qof saliid leh labadaba way marsan karaan, asxaabteeda. Waa maasaska aan dadka gaduud iyo ku gelinaynin oo aada ugu dhagaynin, asxaabteeda qaaliga. Waxay wasaq oo dhanna jirkaaga ku jiro wuu soo saaraya iisan kabo. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabteeda, kanna waa face washkiisi waaye, whitening uu qabaa, waa lagu dhaqaaya, waa kasaa, way ku qorantaa whitening waaye. Waxa waaye iftiinuu sameynaa micnaha. Maaskana markaa marsato fiiqda, asagana iftiinuu sameynayaa. Kanna waa dahabi, laakiin kuwa kale dhan waa black waaye. So marka way kala duwan yihiin. Hal mar kalaa idinkugu celinaa, labadanbo waa black waaye, waana isku company. Kanne Waa kaasa, asagana waa black, waa kan oo weyn waaye, asagoo weyn waaye, kana weyn. Waxaa jiro asagoo aloe vera ah, aloe vera laga hagaajiyey, laakiin waa black asagana. Waa kaasa aloe verada soo qoomaama. Raali ahaada asxaabteeda, ee buuqa yarka customer joogo, iska raali ahaada. Soo marka waa kana mask-ka kaleeto oo 92 waaye, waa natural waaye asagane, waa aloe vera ka samaysan yahay, aada u fiican yahay asagane. Waana isku fiiqaysaa, iftiinna wuu sameynaa, wasaqda dhanna wuu kaa qaadaya. Saas wuu u egyahay, asxaabteeda qaaliga. Alaabtan dhan cusub waxaa ka helaysaan dukaanka oo Sawa Mall ayay taalaa. Waxaan ku dhahay waa first floor-ga, number 7 aan deganahay, waa Sawa Mall, dukaanka dharka saa u taqaaniin oo ku aragteen. So asaga naftirkiisa waa lagu gadaa cosmeticska. Waxaa kuusoo haray, asxaabteeda qaaliga, dadka oo maxaa la dhahaa naturalka ah oo chemicalka aan marsanin oo haaraha qabaan. Haaraha horta sida saxda ah inuu Ilaahay kaa wado maahane, horta kaama tagayso, qofba siya u gashaa, laakiin intaa marmarsanaysid oo gacanta isku hehaysid way kaa tegay, markaa dhaafta haddana way soo noqonaysaa. Soo dadkii oo ila socdo oo arrintaas og, commentiga kusoo qora. Soo marka waxaa la rabaa inaa adiga gacanta isku hayso oo dadaasho oo ishehayso. Marka waxaad sameynaysaan, taleefon ay dhibaayo. Meesha waxaan ku haysanaa aloe vera, waa aloe vera saa ujeediin. Tanna waxaa waaye waa saabuun iidane oo aloe vera ah, madowga dhan ay qaaday, waa ujeediin naagta ku sawiran before iyo after. Kanne waa cream waaye aloe vera ah, waa ujeediin soo ma? Soo marka kan habeenkii aa marsanaysa, waa isaga seexanaysaa. Kareem aad iyo aad u qabow waaye, waa ujeediin soo ma? Waa kareem aad iyo aad u qabow oo maasha Allah ah, oo kiimikana lahayn, iscadeysna lahayn. Iscadeys qofka rab waa gooni, waa baab kale, waa iyo budget kaleeto. Soo marka ma lahan kiimiko, waa natural, waa aloe vera. Kuwaana waa sidoo kaleeto, waxba chemical ma lehan. Soo kanna waxaa marsanaysaa maalintii, kanna waxaa marsanaysaa habeenkii, ama kana habeenkii marsane, kana maalintii marsane, waa same, sababtii taa wax different male, wax kuleel male, wax kiimikana ma lahan. Soo marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaan kaleeto oo meeshaan uga digayaa dadka haaraha qabo, meesha bis oo haarta la haddaad wax gooniya mariso, soo weligaa meeshaan sideeda ahaana inta uma ekaanayso. Had waxaas leedahay meeshaan u kordhi, inta ha u ekaato, uma ekaanayso. So waa big problem waaye. Marka ha samaynin in aad micnaha aad dhinaca oo haarta ay ku badantaha aad ku kordhiso kareemka, ha samaynin. Marka wax markaa marsato oo maalintii oo kale, haddaa guriga iska joogto oo jikadii inaa gasho aa rabto oo hool inaa qabato aa rabto, soo markaa maalintii habeenkii aa marsato waa isaga seexanay. Maalinta dane saabuunta ku dhaqaysaa, kii kaleeta aa kana marsanaysaa. Maalintii markaa marsato, kana habeenkii wuu qabow yahay, ku seexo. Waa fahamteen soo maa? Habeenkii marso ee ku seexo, kana maalintii marso. Maalintii markaa marsato, madowga iyo wasaqda iyo haaraha iyo waxa dhan way kaa degayaan. Soo haddaa jikada inaa gasho aragtana, hadda waxaa ii marsan face pack waaye, face packgaasaad marsanaysaa. Hooy, hal xab face pack soo qaba aad tusee hadduu Ilaahay yiraahdo. Face packga haddaadan fahansaneen waan ku tusayaa. Waxaa laga hagaajiyey waxyaabaha cuntadoo dhan. Soo waa uga soo hadlay dhowr video, waa uga soo hadlay, dadkana aaday u garanayaan. Laakiin haddaa adiga nagu cusub tahay, caagi cagaarna waa laga bedelay, magacina waa laga, micnaha stickerkina waa laga bedelay, waa kaasaa, sidaasaa laga dhigay. Soo marka gudihiisa wax ka maqan male, waxyaabo badan oo cuntada kamid aha laisku shiiday. Dadka garanayo way yaqaanaan. Sidaas uu egyahay, waa powder, biyaa ku qaseysaa. Kareenka markaa marsato, ama iscadeys ha ahaado ama natural ha ahaado, waa ka dul marsanaysaa, soo skinkaagu ku ilaalinaya. Sharqanta iyo buuqana ka raali ahaada, dukaankaa jooga, customer waa fadhi adeeganayo, anigana waxbaa duubaya, marka raali ahaada. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Videogan waxaa ugu talagalay yarka ah in aan idinkaga faa'iideeyo alaabahan oo gabdhaha ay isku qurxinayaan oo maasha Allah herbalka ah oo naturalka ah. Waxyaabo kaleeto cusubna way imaanayaan oo beautyga ah, maadaama maalmahan laydhaha Shukri beautyga waa ka gaabisay, dukaan iyo dhar iyo saa u dhex gasha, aawo wixii qurxinta aad nooga faa'iideyn jirtay? Marka waan ka raaligelinayaa iyagana asxaabta qaaliga ah. Waxaan leeyahay raali ahaada. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri idin faa'iideynaysa. Soo waxaa lasoo weydiiyey mask-ka ugu muhiimsanaa, mask-ka kee ugu qabow oo la marsada? Ama Shukri martee aloe verada qabow iyo kuleel ay kasoo hadasho, wixii kulul dhan iyadaa la weydiina, wixii qabow dhan iyadaa la weydiina.
Marka dadka sensitiveka ama allergiga qabo kuma jiraan, laakiin dadka caadiga ah way marsan karaan. Marba haddaa sensitive tahay oo allergiga aa qabto oo wejigaaga uu wax walba ku dhibaayo ood gaduudanayso, ma kuu fiicno waxyaabaha qaar inaad mar walba aad ismariso. Sababtee taani waxaan idinla hadlayaa si caadi ah. Haddaad xanuunsan tahay oo allergy qabtid oo sensitive tahay oo wejigaagu ku cuncunaayo oo maxaa la aad gaduudanayso, maas oo dhan waad ka quusanaysaa. Laakiin dadka caadiga ah aan cuncunka iyo allergiga iyo waxba aa qabin oo naturalka ah oo ama caadiga ah oo isqurxinaya way marsan karaan oo allergiga iyo waxba aan qabin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Marka dadka kaleeto oo haaraha dhibeenne waa idinla soo share gareey. Waa kaasaa, saabuuntan aaday u fiican tahay. Waxaa kaleeto jirto dadka oo sensitive-ka ah oo wejigooda saliidana qabo, waxaan u haynaa saabuun kaleeto iyadana xididka laga hagaajiyo oo aada u ureyso. Wixii uraayo waa daawo, iyadana waa idin tusayaa. Waatana saabuunta xididka, sidaasay u eg tahay. Xididkaasaa laga hagaajiyey. Haddaa ur leedahay way ku dhibaysaa, urkeeda aaday u ureysaa. Xididkii sidiisii dhulka in laga soo siiba camal ay usoo ureysaa. Laakiin dadka sensitive-ka ah oo wax walba aan wejiga ku dhaqan karin oo kale aaday u anfaceysaa saabuunta. Sidaasay u eg tahay. Marka waad ku dhaqanaysaa. Haddii wejigaaga saliid leeyahay iyo waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa. Nabra haddaa leedahay way kaa caawinaysaa. Ani haddaan beautyga ka caajisa maha micnaheed inaan idinla shaqeynayn asxaabteyda. Wax walboo keeno sida idinkugu soo gelin jiray ayaan idinkugu soo gelinayaa. Markaa saabuuntan waa idin sheegay, iyadane waxay daawo u tahay dadka saliidda wejiga ku leh, sensitive-ka ah, allergiga qabo, wejiga cuncunaya ayaa ku dhaqanayaan. Soo marka haddaad uur leeda, urkeeda ma umaleyna inaa xamili karto, aada u shiiraysaa. Soo wax walboo shiirayana ogo waa daawo. Hadday saliid tahay ay shiirayso oo timaha aad marsanayso waa daawo. Hadday weji tahay waa daawo. Wax walba oo organic ah oo uraayo waa daawo. Marka wax walba way kugu fiican yihiin, waxyaabaha kaleeto way kaaga fiican yihiin. Asxaabteyda, raalli ahaada, buuqiyaa soo bata, marka waa stop gareeye. Waxaa kaleeto oo gabdhaha aad ii weydiiyaan inay marsan karaan iyo in kale, inay marsan karaan iyo in kale. Muhiim ma aha in aa wax kasta aa wejigaaga marisid. Soo marka dadku way kala duwan yihiin. Meeshaan face and body ku qoran, waa snail oo scrub ah. Snailkan scrubkan aad uu dadka u qurxiyaa, wuuna fiican yahay, aad u fiican yahay, laakiin yaa marsan kara waayo. Marba haddaa allergy qabtid horta waa ka quusane. Aan runta igu imaanaysin sooma. Mar haddaa allergy qabto ka quuso. Haddii aad sensitive tahay ka quuso. Haddii dadka wax walba dhibaan aad tahay faraha ka qaad. Dadka caadiga oo waxba dhibeynin annaga camal ah waa iska marsan karnaa. Soo marka wuxuu ka kooban yahay saddex waay. Kana bacoola laga sameeyey, bacoosha baday ku jirta, waa garanaysin soo maaha. Qof kastana ma marsan karo. Waana face and body, waa kaasa way ku qoran tahay. Waxa aa marsanayso qof walbo wax waa dhibo, qofna waxbaa la shaqeeyo. Kanna waa dahabiga, waa uu ka samaysan yahay golden uu ka samaysan yahay. Kulli waa fiican yihiin, scrubka ma xumo, laakiin qofka ayaa dadka marsanaya ayaa kala duwan. Soo marka saasuu saddex nooc u yahay. Waa kaasa, saas waay, saa u aragtaa. Mid waa snail, mid waa golden, mid waa bacool. Saas waay saddexdooda. Soo uma jeediin? Laakiin saddexdaba ha idiin ahaatee, maadaamaan maanta fadhiya waxaan rabaa inaan su-aalihii dhan iyo dadka soo weydiinayan dhan aan jamac uga jawaabo. Soo maadaama saddex ka kooban yihiin, saddexdoodaba ma marsan karaan dadka sensitiveka, allergiga oo xasaasiyada qabo. Laakiin haddaad allergy qabin oo xasaasiyad aadan qabin waad marsan kartaa, waana isku qurxin kartaa. Waxa aa korka marsanaysana waad ku darsan kartaa haddii aadan wejiga marsanaynin. Sababtee tahay waxaa lagu dhahay face and body, waa kaasaa, way ku qoran tahay face and body. So marka haddii wejiga uu sensitive kaa yahay, korka ayaad waxaad marsanaysa intaad ku qasato ayaad ku qubaysanaysaa. Wuxuu sameynayaa iftiinan caadi ahayn iyo dhaldhalaal iyo shining qurux badan. Jirkana wuxuu ka dhigayaa clean uu ka dhigayaa. Marka sidaas uu u kala duwan yahay. Marka haddaa qalalan tahay oo waxba wejigaaga allergic iyo dhibaato aadan qabin waa marsan kartaa. Laakiin haddii wejiga waa faceka waa important, wallahi billah waa important. Marka wax walba aad isleedahay wejigaaga waa sensitive, waa inaa ogaataa marka horebo inaad marsan karta iyo in kale. Soo mar kastana aniga waxaan idinka caawiyaa qof walba waxa uu marsan lahaa oo markaas wejigiisa ku habboon. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin daawashada videoga, waa ku mahadsan tahay. Haddii aad ka hesha like noo saar, noo share garee. Ani wixii su-aaloo kale saas oo kaleeto commentiyada markaas soo aruuriyo, waa idinkaga soo jawaaba. Wixii su-aalaha oo dadka markaas live ii weydiiyaan waa idinkugu soo darayaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Mar walba waxaan jeclahay in aan idinkala soo share gareeyo oo idinla soo wadaago Maxaa la dhahaa, barnaamijyada oo beautyga, maadaama maalmahan cuntada iyo beautyga aan ka gaabiyo oo howlahan kaleeto aan ku mashquulsanaa, laakiin wax walbaba aan ku mashquulsanahay waa idinla soo share gareynaya. Waxay rabtaba ha noqoto, haddii jikada noqoto waa idinla soo share gareynaya, haddii dukaankii beautyga noqoto waa idinla soo share gareynaya, haddii dharkii noqoto waa idinla soo share gareynaya. So marka asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay khayr iyo nabad, waxaynoo ballanay Jannatul Firdaws. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.